Xasan Weli Maxamed waa hal abuuro cajiib ah oo la yimaaday shaqo ay dad badan u riyaaqeen. Kan iga dambeeya mar waa baabuur, marna waa muqaayad lagu magacaabo Fast Food. Hal abuurka waa bilowga guusha. Haddii aad rabto inaad wax ka badasho noloshaada, ku bilow inaad fikirkaaga u badasho ficil. La imow hal abuur. Xasan Weli Maxamed waa hal abuuraha maqaayadan, ahna milkiilaha la yimaaday fikirkan cajiibka, wuxuuna muqaayad ka dhigtay baabuurkiisii, isaga oo ku kasbaday macaamiil tiro badan. Dhalinyarada ayaa aada u jecel maqaayadan, waxayna ka helaan adeegyada ay u baahan yihiin, sida dhalada ay ciyaaraha ka daawadaan, kofayga, landhuuga iyo adeegyo kale oo iyaga raaligeliya. Muqaaxidan waxay muqaayadaha kale ugu duwan tahay waa muqaayad ka samaysan baabuur, meeshii la rabo loo kaxaysanayaa, waxayna shaqaysaa 24 sac. Walow Xasan Weli Maxamed uu ka cudur daartay kaamirada, waxaa afkiisa ku hadlayay howlwadeennada maqaayadda.
Halabuurkan, maasha Allah, maqaaxi ka samaysan gaari. Soo gaariga maxaa soo aas-aasay walaalkeyga Axmed Weli Xuseen Weliyaa soo abuuro aas-aasay. Soo maxaa ku kalifay? Shaqo la-aanta wadanka ka jirto. Alxamdulilah, gobolkana way ka furan tahay, intana way ka furan tahay, ma fahamtay? Tan labaad, anagana waa ku faraxsannahay, soo waaba ka shaqeynaa, waa kanaa haa hal abuureynoo noqotay. Soo marka cuntadeeda iyo dhadhankeeda aada u wanaagsan yahay. Tan labaad, xagga oo qiimaha waa ka hooseynaa maqaaxiyaha kaleeto oo bulsho badanaa nagu xiran. Soo bulshada wax wanaagsan ay u arkaan. Soo qof kasta inay ammaanto maahane, qof oo dhaleecay haysa ma jirto. Soo qof kasta way ku faraxsan tahay, maadaama ganacsi yar oo yacni cajiib oo heer caalamiyan uu yahay. Waa marmarkoo ku weydiina way jiraan, laakiinse sida badankooda yacni way soo dhaweynayaan, maadaama fakar cusub uu yahay oo hadda bilowday. Maqaaxida magaceeda maxaa la dhahaa? Fast Food. Soo waa maqaaxi cajiiba, waa kaa soo dhawaada baaya.
Wallaahi Master Xasan hal abuur fiicana la imaaday. Hal abuurkan ee Soomaali laguma aqoon jirin, yacni awalba waxaa ka arki jirnay shaashadda dhinaca Yuruba ka arki jirnay. This is wax badanaa ka faa'iiday, waa ka faa'iidaysnay anag. Waa Golden Fast Food aa la dhahaa. Waa gaari ay socdo oo raashinkii iyo cunadii iyo cabitaankii adoo wadada fadhiya oo lagu keenaa. Hal abuur aad u fiican waaye. Wallaahi maqaaxadan waxaa kaga duwannahay maqaaxadan waxaa weeye, yacni waxaa jira cuno oo magaalka ku yar, ma arkino. Hadda tusaale ahaan bunka waxaa la helaa noocyo ayagoo ka kala duwan, ayagoo oo hadba sida aa u taqaano noocii bun aa rabto waa ka heli kartaa. Teeda kale, ma arkino, 24-ka way furan tahay. Marka muqaayo oo ka duwan waaye muqaayaha kale, waxayna ugu duwan tahay, teeda kale oo ay ugu duwan tahay, waa qiimo oo bulshada u roon, qof walbo, yacni dhexdhexaad ha ahaatee ama high class ha ahaatee, waa qiimo oo dadka raaligeliya, waa qiimaheeda saas weeye.
Waa kuwana qaar ka mid ah macaamiisha maqaayadda oo dhankooda ka hadlay.
Wallaahi horta nin walba waxaa la iska dhaafay maxaa la dhahay xirfad. Ninka xirfadiisa aada ugu taageeraa. Meeshan waa meesha keliya anaga ku raaxaysano. Waqtigaa rabno ciyaarta ilaa 7 saac habeenimo, kulanka marmarka qaar waa lasii dheereynaa, 7 saac, 6 saac soo galays. Ilaa dadkan waxay shaqaysanayaan 7 saac habeenimo, 8 saac habeenimo gaaraan. Marka waxaan leeyahay dadkan horumarkooda aada ugu faraxsannahay, waan dhiirigelinaynaa, waxaan leenahay hore socda. Anaguna meesha aada ugu faraxsannahay. Wallaahi muqaaxida wax kale waxay iga duwan tahay, horta meeshaan customer ku ahay, soo dhaweyntoodii waxaa jeclahay, qaab habdhaqankooda aad u jeclahay. Horta waxaa la iska dhaafay hadda xirfad waaye. Qof walba hadduu xirfad la yimaado, xirfadaas iska dhabeeyo, meeluu gaaraa. Laakiin haddaa xirfadaada wax xirfada lahayn oo dadaal aa sameyn, wax ma ku hagaagaan. Ninkan waxaa leenahay xirfadiisa maskax fiican oo magaalada ka badnayna la imaaday, maskaxdiisa aada ugu taageerayna. Waxaan leenahay horumar wacanaa ku rajeynayna, guuleysaa leeyahay.
Wuu fiican yahay wallahi. Habeen kasta qaxweeyaa, 8 saac, 7 saac waa joogaani meeshaana, TV ku fiirsaa, ciyaaraha ku fiirsaa, wax barbaleen iyo maqaayaha kale waxay nagu doonin tahay. Maqaayaha kale mujida waa iscanjuuba, laakiin tan iscanjuub ma leh, xorriyadaa leedahay. Waayo wax kasta waa lagu adeegaa, si tartiibaan lagu adeegaa. Micnaha cariiri waa micnaha waxaa u dhahaan dhalada ma fiirsan karta iyo lacagaa loo dhiibi, dhalada ma fiirsan karta, laakiin tanna shaaha ka cabaysaa, dhalada waana fiirsanaysaa, 8 saac waa iska baxi kartaa tartiibkaada, saas waaye.
Macaamiil waxaa ku noqday wax kasta adoo dalbanina hor laa keenano, saas waaye macaamiil ku noqdano. Fikrad waxaa ujeedin lahaay in maqaayadda imaada, maqaayad ka fiican ma leha, ina soo dhawaanana fiican waa dhawaaq.
Wallahi Xasan Weli hal abuurkiisa waxaa waaye hal abuur aad u fiican waa, ma fahanta? Markaan magaalada kusoo daalnoo kale intaan iskaga nasanaa, intaan u imaanaa. Shaahiis waxaa waaye shaah iska magaalada waxaa waaye $1 iyo hal iyo bar waa asa, laakiin wixiisa raqiis waaye, saaxiibkeena waaye, ma fahanta? Shaah daqar loo kafeylaha meeshaan ka cabnaa oo maskaxdan u roon, ku raaligelinaya, shaah ku qancinaya, ku raaligelinaya waa ya. Marka waxaa waaye habeenkina ciyaaro iyo jawi deganaan iskaga fiirsanaa meeshiisa, meel shidan waa. Wallahi maqaayadaha kale waxay iga duwan tahay waxaa waaye meeshaan waxaa waaye goob dhalinyaro waaye, dhalinyaro badanaa iskugu imaado, ma fahanta? Ciyaaro badanaan ka fiirsanaa, jawi degan waa meeshaan. Waxaa waaye kafeega iyo wax walba iyo waxaa waaye shaah caana geel, wax walba diyaar waa.
Nasra Cabdiwaaxid Maxamed, RNN Somali TV, iskoyska Digfer ee magaalada Muqdisho.